Weyn shanta baqabaqoray aad iyo aad. Maanta waa maalin weyn weeye. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin aad iyo aad u sarraysa weeye. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda la kicinaya weeye, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa u soo galay inaan ka hadlo oo aan cilaamiyo oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in ninka diintannada caayay ee la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka diintannada caayay ee la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee kas iyo maagga weliba, waxaan rabaa inaan xog idinka aadan la socon inaan idinka dabageeyo. Dastuurka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed waxay isku raaceen inay diinta keliya dalka Soomaaliya lagu dhaqi kara ay tahay diinta Islaamka. Saqiir iyo kabiirba waa loo codeeyey arrintaa iyada. Hadalkaygaadu dhegaysto. Diinta Islaamka waa lama taabtaan weeye, lama taabtaan weeye. Siyaasadda lama soo gelin karo. Hadalkaygaadu dhegaysto, Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon aniga u bixiyey inamanka waagu dembiilaha ahaa ee la qabtay, ee la xiray, ee la soo xiray, ma garanaysaa, ee maxkamadaha Soomaaliya ku soo ogeen dembiga, magacay ugu yeereen wuxuu ahaa ina Maka Xasan. Waxaan aniga u sameeye ma ahayn, ma garanaysaa. Qof walba oo dembiile oo ay maxkamadda soo xukunto, aabbihii uguma abtiriso, hooyadii bay ugu abtirisaa. Anigunu khalad kuma lihi inaan magacaa soo qaato aad iyo aad. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu Jarmalka joogay khudbaddiisu way dheereed. Dad badan baa khudbeeyey, odayaal badan iyo gabdho badan baa meesha joogoo, garanaysaa, khudbadda ka qayb qaatay. Wuu khudbeeyey, attention badan lama siinin. Hadalkaygaadu dhegaysto. Attention badan iyo, ma garanaysaaye, iyo buunbuunin badan khudbaddiisii ma aysan helin. Dadkii bartaa joogay unbaa daawaday, annaguna korkaa un baan waxyar ka fifiirinay. Macno badan nooma samayn, ilaan hadalkiisa wuu nagu batay. Waxaa dhacday qodobka uu diinta ku ugu gafayo, qodobka uu diinta ku caayayo ee uu diinta ugu gafayo, asaga gacantiisa ku soo gooyey. Hadalkaygaadu dhegaysta. Asaga gacantiisa ku soo editor gareeyey, wuu soo jaray. Qof kale oo Soomaaliyeed oo soo gooyey ma jirto. Asagaa intuu soo jaray, soo gooyey, soo geliyey page-kiisa ee uu Facebooka ku leeyahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkayga aad u dhegaysta, Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur clip-ka yar ee diinta loogu gafayo ee xadiisyadii fake weeye loo leeyahay waxaa soo gooyey oo gacantiisa ku soo jaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababtu ugu soo jarayna inuu attention ku helo. Markii uu khudbeenayey ee uu khudbadda Jarmal Soomaalida joogta uu u khudbeenayana, kasiya maag buu qodobkaa ugu soo darsaday. Ha la sheeg sheego, ha laga dhawaaqo, social media ha lagaa sheego, ma garanaysaaye, ummaddu ha ku aragto, howlo noocaase ayuu marka hore tana ugu soo darsaday khudbadda. Markii la arki waayey ee cid ka hadashan la waayey, hadalkaygaada dhegeyso, cid ka hadashan la waayey ee qof soo qaadan la waayey, yaa wuxuu sameeyey? Wuu soo editor gareeyey, wuu soo jaray, page-kiisuu soo geliyey. Waa si sababta aan ku aragnay weeye inuu diinta caynaya ninka asaga. Waa sababta aan ku aragnay inuu diinta caynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wallahi inaysan beenayn. Hadalkaygaadu dhegeyso. Clip-kii baan daawannay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka falcelisay. Ummaddii Soomaaliyeed ee damiirka lahayd ee diinta Islaamka jeclayd ayaa ka falcelisay oo diidday oo tiri siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro. Bal hadalkaygaada dhegeysto. Siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badduu gatay, waan ognahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag buu Imaaraad ka soo qaaday oo Muqdisho qaraxyo kaga rudeeyey baan ognahay. Wuxuu Xamar ka waday iyo xigsiinshaha Xamar uu ka waday baan la soconnay. Hadalkaygaadu dhegaysta. Hadalkayga, Soomaaliyay, aad u dhegaysta. Already social media waxaa bilowday in qabiil lagu difaaco, la yidhaha ninkaa diinta caayay ee xadiisyadii fake-ga ku tilmaamay in la difaaco oo reer lagu difaaco oo la yidhahdo lafweyn buu ka dhashay baa bilaabata. Hadalkayga dhegaysta. Waa gaalo meeshay nala rabtay weeye. Gaalo meeshay nala rabtay weeye. Hadalkaygaadu dhegeysta. Gaalo meeshay nala rabtay baan maanta taagannahay. Inaan anoo Duqbilowba maanta intaan diinta ku gafoon caayo oo waxaan doono ka sheego ee reerkayga ay baakaabgareeyaan, waa meesha nalala rabay. Soomaali Maxamed meesha lala doonayay weeye. Wallahi inay sabinayn. Waa meesha lala doonayay. Soomaali Maxamed yay maanta taaganta inuu Duqbilow maanta intuu social media soo galo Oo nebigii uu caayo, sal Allahu alayh wasalam uu caayo, oo diinta Islaamka uu wax ka sheego, inay reerkan anigu ka dhashay i difaacaan, ay yidhahdaan waa laandheere, laandheere dhalay, cid wax ka qaadi karta iyo cid wax ka sheegi karta ma jirto. Heerkaasaan maraynaa. Laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo damiirkooda uu nool yahay baa jira, oo diintooda jecel, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo difaaci doonto, runtana sheegi doonto. Hadalkaygaadu dhegeysto. Berrito oo Jimcaah, masaajidada badan inta ugu badan masaajidada magaalada Muqdisho khudbadda Jimcaha waxaa ku jirto in looga hadli doono arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Masaajidada Muqdisho 80% in yar ma ogiya, 80% berrito waxaa lagu soo qaadanayaa salaada khudbada Jimcada, waxaa lagu soo qaadanayaa sidii looga jawaabi lahaa, sidii siyaasiyiinta iyo diinta loo kala saari lahaa baa berrita lagu soo qaadanaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka u naxo, berrita waxaa weeye markii salaada Jimco laga soo baxo, berrita Muqdisho laysugu imaanayaa. Wax la samaynayo male, lama caytamayo, lama buuqayo, just diintaasaa la difaacaya. Siyaasiga iyo diinta hanoola, siyaasadda iyo diinta ha noola kala saara keli baa la leeyahay. Maaha ninka siyaasiga asagoo idaacadaha attentionkooda raadinayo, dhagaysta, asagoo idaacadaha attentionkooda raadinayo iyo baraha bulshada attentionkeeda raadinayo inuu diintannadii macaaneed ee quruxu badneed uu ku xadgudbo oo uu yidhaahdo, uu ku jeesjeeso, uu attention ku raadiyo. Waxaa weeye waa meeshay gaala nala rabtay weeye. Wallaahi nana bene, meeshay gaala nala rabtay, meeshii nalala doonayay ee Soomaali lala rabay yay maantu taagan tahay. Laakiin waa in laga dhiidhiyaa. Berrito, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la isugu imaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Berrito waxay isugu imaanayaan masaajidka Isbahaysiga iyo Daljirka Daahsoon baa la isugu imaanayaa. Bannaanbax nabadeed oo lagu doonayo in diinta iyo siyaasadda la kala saaro yaa berrita la isugu soo baxaya, insha Allah hadduu Ilahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur reer ha ku difaacaan, waa lagugu difaacay already. Nebigii baad cayday, baddii baad gadatay, diintii baad ku xadgudubtay, Muqdishoad waxaad ka dhigtay bahalagareen ka dhigtay. Reer bay kugu difaacayeen. Dad baa diintii iyo qabiilkii kala garan la. Wallaahi meesha ay maanta Soomaali marayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 sano hadda ka hor baa laga soo shaqeeyey. 50 years hadda ka hor yaa la soo qoray road mapka la soo qoray. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sababtuu diinta u caayay, sababtuu xadiisyada fake-ga ugu tilmaamayey, waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre aad ku mucaaradid. Hadalkayga aad u dhegaysid, wayna taagan tahay. Daraadna waan ka hadlaanoo Duqbilow. Ninkan diinta caayayo ee Jarmal khudbadda ka akhrinayay wax kale uma socdo, dad gooni buu ugu dan leeyahay inay ka soo jawaabaan. Dad gooniye yuu ugu dan leeyahay inay ka soo jawaabaan si uu warqad u soo qoro. Maantana way taagan tahay, wallahi inana beenahayn. Maantana way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way u jeeddaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u jeeddaa. Beesha caalamkay, beesha caalamkay, war nebiga ma caayi kartid, war diinta waxba kama sheegi kartid, war siyaasadda si kale, ragga kartida leh siyaasadda si kaley u doontaan, si kaley u raadsadaan, aqli bay la yimaadaan, dalkooda ma gataan, nebigoodana ma caayaan, diintoodana kuma aflagaadoodaan ayagoo gaala gaala ma garanaysa ay dabada u kala qaadayo. Muxuu rabay? Muxuu diinta u caayayey? Muxuu xadiisyada fake ugu tilmaamayey? Just wuxuu rabay ninkaasay isku cidaha yihiin ee maxbuuska ah. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Ninkaasay isku cidaha yihiin ee maxbuuska ah ee social media ka hadla, een dowladna aanan u shaqaynin, argagixisana aanan u shaqaynin, cid kalena aan u shaqaynin, yuu lahaa Daahir Aweesaa soo jawaabo. Wallaahi inuusan reason kale u caayin, reason kale wallaahi buusan diinta u caayin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu lahaa, muxuu aha ninka la yidhaahda Daahir Aweys ee maxbuuska ah ee live-ka soo galo ee Al-Shabaab iyo magaranaysaa ee Xisbul Islaam ka tirsanaan jiray ha soo jawaaba. Ilan waxaa laga dhadhamiyey ninka la yidhaahda Daahir Aweys yaa waxaa laga dhadhamiyey dowladnimo. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Daahir Aweys baa waxaa laga dhadhamiyey dowladnimo. Daahir Aweys baa intuu live soo gala soo dhahaya bay arkeen: "Shariifow, waad khaldan tahay. Xasanow, waad khaldan tahay." Dhegaysta. "Xasanow, waad khaldan tahay. Kuwa mucaaradka waad khaldantina," soo dhahayo. Oo ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa oo dowladnimadii iyo Soomaalinimadii waxoogaa soo yarogelaysay arkeen. Bal dhegaysto.
Waa Xasan Daahir Aweys yay ka dhadhamiyeen, yuu ka dhadhamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yay ka dhadhamiyeen, yuu ka dhadhamiyey inay dowladnimo jirkiisa ku yara jirto, inay dowladnimo jirkiisa soo yara galayso, ee fikirkii uu aaminsanaa ee argagixisada ahaa uu ka soo tegayuu dareemay. Waa reasonka uu Jarmal u tagay ee uu diinta u aflagaadeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee uu diinta Islaamka u aflagaadeeyey. Just ha soo jawaabo, ha ka hadla live ninka la yidhaahda Xasan Daahir Aweys, si aad warqad u soo saartid, si aad gaalada ugu dhawaaqdid, si aad u tidhaahda argagixisay dowladda Soomaaliya igu soo dirtay. Waa hadalka kaas weeye, hadalku waa kaa weeye. Soo dhowaada, maasha Allah, idinkoo maasan sii share gareeya aad iyo aad. Xaqiiqda laga hadlaya, berri waa mudaaharaad. Salaada Jimca markii laga soo baxo, qof walboo Soomaaliya oo damiir leh oo diin Islaam ku abtirsado, berrita Daljirka Dahsoon baa laysugu imaanaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Daljirka Daahsoon yaa laysugu imaanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal dhegaysta hadalkayga, hadalkayga aad u dhegaysta, Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys waa maxbuus. Waxaa soo xirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa soo xirtay. Wuxuu ka soo baxsaday nafsadiisa, uu kala soo baxsaday qolihii Al-Shabaab uu kala soo baxsaday. Xasan Daahir Aweys wuxuu isu dhiibay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana god bay ku riday, halka xabsi bay gelisay. Dhegaysta, xabsi bay gelisay. Xabsigaasay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirtay. Waxaa timid dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa timid, xabsigiisu weli isaga sii jiraa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, waabuu khaldamay, fikirkii waa ka soo carray, baxsad buu dowladda isugu soo dhiibay, halkaasuu ku nool yahay. Wuxuu la mid yahay culammadaa Soomaaliyeed, wadaaddadaa Soomaaliyeeda wada hadlayay ee wada dhawaaqayay buu ka mid yahay. Bal dhegaysta hadalkayga. Attentionka waa la heli, attentionka waa la heli, laakiin waad ku qiimo beeli. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, attentionka aad diinta u caysay eed nabiga ugu xadgudubtay waad heli, laakiin waad ku qiimo beeli. Meel xun bay siyaasaddu kaa gashay. Dhegaysta, meel xun oo aad iyo aad u xun yay siyaasaddii kaa gashay inaad diintii ku aflagaadootid. Baddii Soomaaliyaad gadatay, markii lagu weydiiyena waxaa tidhi ma ogayn waxa meesha ku qor. Baddii Soomaaliya ayaad gadatay, markii lagu weydiiyena waxaa tidhi ma ogi waxa meesha ku qornaa. Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ha la weydiiyaa tiri. Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ha la weydiiyo oo iyaga ha la weydiiyo ayaa tidhi. Ceeb bay kugu ahayd, ummaddoo dhan baa ku og inaad doqon cawaane oo dhulkii lagu aaminay iyo ciiddii lagu aaminay soo mas-uule dal kaleta ka gatay baa tahay. Wow, dhegayst, Xasan Daahir Aweys wuxuu la mid yahay sida Sheekh Soomow iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay. Dhegaysta, ee ka dhiidhisay. Anigu dhihi maaya Xasan Daahir Aweys Al-Shabaab ma ahayn, wuu ahaa. Wuxuu ahaa dadka xagjirka ah ee aaminsan fikirka Alqaacidada ee Al-Shabaab aaminsan buu ahaa. Xasan Daahir Aweys wuxuu ahaa dadkii ku baaqi jiray inay carruurta isqarxiyaan buu ahaa. Isaga iyo Aba Mansuur Roobow isku mid bay ahaayeen. Dhegaysta, laakiin dowladda isu soo dhiibeen, way ka soo carareen qolooyinkii, maxbuusyo weeye, xabsi ku jiraan. Dowladda ma kaantaroosho waxay ku hadlayaan, dowladda uma dhiibto waxay ku hadlayaan. Xasan Daahir Aweys ilaa Sheekh ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah yuu fiidiyoya soo duubayey. Waagu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yuu fiidiyoya soo duubayey. Sidii uu u xiraa iyo brotokoolkii uu ku xiraa unbuu ku xirayaa, sidii unbuu telefoon ku haystaa una hadlaa. Ceeb kuma le dowladdan, cayna kuma le dowladdan. Dhegaysta, midda kalena aad adduunyada ka gadaysid adoo diinta Islaamkii ku xadgudbay. Adeer, diintan anaa iskale, ha diintan Islaamka anaa iskale, kuma cid ku xadgudbi karta ma leh. Aniguna cid diintoodan ku xadgudbaya ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, hadalkaygaad u dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed 100% waa muslim weeye, 100% waa dad muslime oo sunne weeye. Diintooda laguma xadgudbi karo, laguma xadgudbi karo diintooda. Hadalkaygaad u dhegeyso. Xasan Daahir Aweys argagixiso yaad ku tilmaantay, Cabdiraxmaan Shakuurow. Adiga asagana garabka Casmaro joogaad ka wad mid ahaydeen. Dadkii Casmaro joogay ee fikirka Xisbul Islaam wada keenay baad noqoteen. Dhegayso, Dadkan in la waalo oo la wareeriyo oo ay kiigoodii maskaxdooda lagu ciyaaro ayay barteen qolooyinka siyaasiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif isku fikir baa ahaydeen. Raggii maxaakiimta ka tirsanaa ee Casmara jooga ee u baxsaday soomaad ahayn. Adigu soomaada isa soo dhiibinoo dowladdii isumaada soo dhiibin. Xasan Daahir Aweysna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buu isu soo dhiibay. Maxaad ku kala duwantihiin? Tell me. Ilaa fikirka uu Xasan Daahir Aweys uu aaminsanaa, adoo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waad aaminsanay. Haddii dad la dilayo, haddii dad la qarxinayo, haddii dowladda la weerarayo, labadiina isku fikir baad ahaydeen. Raggii baxsaday ee joogay, ma garanaysa, ee Asmaraad ka mid ahaydeen. Adigu dowladda Cabdulaahi Yuusuf baa isu soo dhiibtay, adoo maxaakiim ahaa oo aaminsanaa in Alaska la qabsado, in Etoobiya la qabsado, in, ma garanaysaaye, caalamka adduunyada dhan aad qabsataan. Adoo aaminsan yaad Casmaro tagtay, waad soo noqotay, waxaad timid, ma garanaysaaye, Muqdisho timid. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf baad isu dhiibtay, wasiir baad ka noqotay. Haye, sidoo kaleeta Xasan Daahir Aweys asagana fikirkaad adigu aaminsanayd ayuu aaminsanaa. Wuxuu doonuu sameeyey. Dowladdii wuxuu isu soo dhiibay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buu isu soo dhiibay. Ii ninka balogareeya balow qaadaade. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isu soo dhiibay. Ma wasiir lagama dhigin Xasan Daahir Aweys, xil looma dhiibin Xasan Daahir Aweys, xabsi baa dalaq la siiyey. Laakiin adoo argagixiso ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, oo aaminsana Alaska in la qabsado oo maxaakiimtii ka mid ahaa, wasiir baa lagaa dhigay. Cawaannimo, dhulkaagii iyo baddaadii baad gadatay. Maxaad ku kala duwantay? Tell me the difference. Adiga asaga differencega idiin dhexeey muxuu yahay? Asna wuu isa soo dhiibay, adna waa isa soo dhiibtay. Adigu wasiir baa lagaa dhigay. Adigu wasiir ayaa lagaa dhigay, wasiir baa dowladdii ka noqotay, Sheekh Shariif ka noqotay. Asagu laakiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xabsi bay gelisay, xabsigii wuu weli ku jiraa. Isku soo duduub, ma waxaad u malaynaysaa inaad nebigayga caysid ood xadiisyadaydii caysid ood feeg ku tilmaantid ood diintaydii ku jeesjeesid inaad Soomaali madaxweynaha ka noqon? Runtaa la sheegi, cidna ku dili mayso. Ha cid ku taaban karto male. Laandheere Habargidir baa tahay. Ha laandheere Habargidire oo cayre baa tahay. Cayr oo dhan baa kuu dagan kan ninkan buu cayr, laakiin Habargidir oo dhan baa hadda waxay leedahay diinta waxba nagama gela, Habargidir baa ka weyn. Wallaahi ta social media ka socoto taas weeye. Magac Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa lagu leeyahay diinta ha ka hadlin, Habargidir baa ka weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laandheere, waa Habargidir bay ku leeyihiin. Waa Habargidir, waa laandheerayaal, diintaana ka sii laandheerayso. Diinta Islaamka yaa Habargidir iyo Soomaaliba ka laandheeraysan. Berrita insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka saxde masaajidka Isbahaysiga iyo Daljirka Daahsoon buu ka soo bilaabanayaa. Wax kaloo la dhahaya ma leh. Ha la kala saaro diinta iyo siyaasadda, ha la kala saaro. Keli baan ku dhawaaqaynaa oo ku bannaanbaxaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa bannaanbax nabadeyd oo lagu daraysiinayo siyaasiyiinta waddada Cabdiraxmaan Cabdishakuur raba inay soo qaadaan. Dhegaysto, siyaasiyiinta raba waddada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale inay soo qaadaan yaa la ogeysiinayaa, loo sheegayaa diinta iyo siyaasadda noo kala saara. Wariyaa, raggii maxaakiimtaha waa waasheen. Raggii maxaakiimta ka tirsanaa qaarkood 50% waa waasheen. Wariyaa, shalay soo maxaakiim maad ahayn? Shalay kitaabkaan kugu xukumi soo maadan lahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Sheekh Shariifow, shalay kitaabkaan kugu xukumi soo imaadan lahayn? Soo diin imaada sheegayn? Soo imaadan lahayn, ma garanaysaaye, isoo raac imaadan lahayn? Waa maxay maanta Sheekh Shariifna naagaha gacmaha ku salaamayo, ya dumarka ajnabiga ee uusan qabin ee gacmaha uu ku salaamayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna intuu meel public-ga u yimaado uu diinta ku aflagaadeeyo? Ta igu daran waa Sheekh Somow wey. Sheekh Somow, Sheekh Somow, you funny, wallaahi billahi tala. Wadaadka maalmo dhexdaasa waa yara kululeeyey, aad baan u kululeeyey, aad baan u yara kululeeyey. Video wuu soo duubay, waa runtii waa ku taageeray. Haddana video kaluu soo duubay uu ku leeyahay, ma garanaysaaye, waa ka noqday videoga horeeto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur noocan bahayd oo xaaladdu sidan bahayd because of culummadii ay maalin dhexdaas yara hayeen baa, ma garanaysaa, ay ka jawaabto, jawaabihii wax soo celiyey baan u malaynaya, ma garanaysa. Waan ka noqday buu ku leeyahay. Sheekh Somow, diintan cidnaha uga noqon.
Maalintaa saxan tahayna waan ku taageeraynaa, maalintaa khaldan tahayna waad khaldantaan ku leenahay. Wallaahi been maa, Sheekh Suumo. Shalay waad saxsanayd markaad dhehaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur diintu ku xadgudba, waa saxsanayd. Taageeraa laguu qabo ummadda Soomaaliya inaad sax ku taagnayd bay ku aragtay. Laakiin maanta xaggeen kuu raacnaa marka waaye? Maanta dhinaceen kuu raacnaa oo qaabkeen kuu raacnaa? Hadalkaagii shalay miyaan qaadannaa, maka maantaan qaadannaa? Waan warar aad iyo aad. Berrita reer Muqdisho waxay hadda soo qoreen oo social media orday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laandheere weeye. Muqdisho yaa Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Dad diinta jecel baa jiro, muwaadiniin Soomaaliyeedoo geeska gees Soomaaliya ka yimid ayaa ku nool. Wayna soo baxayaan berrito, way soo baxayaan, wayna u hiilin doonaan diintayna u hiilin doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, ayagoon ku caayaynin, ayagoonan dagaalamaynin, ayagoona taayar gubaynin, ayagoona dad kale u socon. Waxa keliya ku mudaharaadi doonaan diinta iyo siyaasadda ha noola kala saaro, diinta iyo siyaasadda ha noola kala saaro, diinta iyo siyaasadda ha noola kala saaro. Maaha ninka siyaasiga ee Soomaaliga inuu diinta ku xadgudbaa soo darajo iyo siyaasad raadinaya. Inuu diintannada ku xadgudbo, una wareeriyo oo wuxuu doono ka sheegoon ka aamusno, diidnay oo diidnay oo diidnay. Berrito waa la soo bixi insha Allah. Berrito waa la soo bixi. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa soo baxayo, muwaadiniin Soomaaliyeed baa berrito isugu soo baxayo Daljirka Daahsoon iyo Muqdisho, maxaa masaajidka weyn iyo isbahaysiga isugu soo baxayo. Waxaa keliya leeyihin waxaa weeye diidnay oo diidnay siyaasi diintannada ku xadgudbay. Diidnay oo diidnay siyaasi diintannada ku xadgudbaya, waan diidnay. Siyaasi intuu rabo inuu siyaasad ku horkacsado diintannada oo uu caayo, ma garanaysaa, diintannada, waan diidnay baan leenahay. Af dheer baan waxaan ku leenahay waan diidnay, diinta iyo siyaasadda noo kala saara. Cabdiraxmaan Shakuur baddii buu gatay. Dhegaysta, damiir xumada ummadda Soomaaliyeed baan la yaabanay. Baddii Soomaaliyeed buu gatay, uu Kenya ka gatay. Dad Soomaaliyeed baa soo dhoweynaya, dad Soomaaliyeed baa dhulkoodii iyo baddoodii iyo carradoodii iyo territorygoodii intay ka tanasuleen qabiil u tanasulay. Qabiil baa loogu sacabtumaya. Waryaa, waddamadan aan ku noolnahay ninka traitorka ah ee waddankiisa khayaama kab xaar laa lagu tuuraa. Kab xaar intii la mariyo oo ku fuunto la qaado yaa lagu tuuraa, lama soo dhawaysto. Ninka waddanka iyo ciiddaada iyo dhulkaaga khalad ka galo, kab xaar leh iyo ciid intii la qaataa lagu tuuraa, la yidhahdaa tuug baa taa dhulkayga gata, traitor idhaaf baa la yidhahdaa. Laakiin annagu maxaan samaynay? Qabyaalad baan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo dhawaysanaynaa, annagoo aragno oo u jeedno inuu baddii Soomaaliya gatay, inuu baddii Soomaaliya gatay annagoo u jeedno, yaa qabaa'ilo iyo reeraha Soomaaliyeed baa qaarkood u sacabtumaya. Soo dhawow, soo dhawow Cabdiraxmaan, soo dhawow bay leeyihin. Dhegeysta, maantana diintii Islaamku caayay, maantana diintii Islaamku caayay, meel public ee buu ka caayay, mikrafoon buu soo qaatay. Weliba fiir hadalkayga markaan bilaabayay waxaa ku jirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi oo bilaahi tallah, khudbaddan iyo clipkan uu magaranaysaayee social mediaha wareegaya maaha waxaan anigu soo gooyey, maaha wax dhallinyaro kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed ay soo gooyeen maaha. Khudbadiisa markay attention heli weysay ee wax daawada uu arki waayey, yuu soo gooyey, wuu soo jaray clipka, gaf gaf labada gees buu ka soo jaray. Dhegaysa hadalkee, wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku leeyahay, bartiisa Facebooka uu ku leeyahay yuu soo dhigay. Waa tijaabo weeye, waa baraabo wey, waa laisbaraaweynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisbaraaweynaya. Sida ay tahay yaa laysu baraaweynaya oo laysu fiirinaya. Bal hadalkaygaada dhegeyso. Haye, khalad wuu dhacay. Dhegaysta hadalkayga, khaladkan wuuba dhacay si kama oo hadalkii xadaaraddii iyo xamaasaddii khudbaddii akhrinayay baa ka keentay. Way dhaaftay ummadda khudbaddii, cidna ma arkay. Sidee buu ugu fikiray inuu intuu soo gooyo uu page-kiisa soo dhigo inoo tusaa soo diinta caayaya oo xadiisyadii fake ku tilmaamaya? Waa baraawo ummadda Soomaaliyeed la baraaweynaya diinteeda, sooma? Waa baraawo la baraaweynaya diinta Islaamka iyo Soomaaliya la baraaweynaya, sooma? Siyaasigan baraaweynaya. Maasha Allah, culimmadii Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay ee ma garanaysaa ee dareenkooda muujisay, khayr Allah idinka siiyo. Waan diidaynaa damiir xumo walba oona lagu dayo, waan diidaynaa, waana ka dhiidhinaynaa insha Allah dular. Berrita reer Muqdisho, reer Muqdishow, berrita iyo reer Soomaaliya meel walba intaad joogtaan, berrita salaada Jimco markii la tukado diinta Islaamka waa inaad u heelisaan.
Waa hadal dheer oo meel fog gaaraya wey, dhegaysta. Salaada Jimcaha berrita markii sidaa looga soo baxo, aniga naftirkayga Maraykan baan ka mudaharaadaya. Aniga naftirkayga Duqbilowe salaada Jimca markaa tukada warqad baan soo qornaya, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Diidnay oo diidnay in diintannada siyaasi uu ku xadgudba, diidnay. Berrita Soomaaliya meel walba taa joogta, specially caasimadda, indhaha ummadda Soomaaliyeed, salaadda markaad soo tukataan Daljirka Daahsoon isugu imaada. Waa inaad tidhaahdaan diintannada laguma soo xadgudbi karo, siyaasadda iyo diintana noo kala saara. Waa berrito salaada Jimco markii laga soo baxo, waa inaad Daljirka Daahsoon isugu timaadaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo lugeeye, imaada, socod ku imaada, diintaad u hiilinaysaa. Siyaasiga dambe wuu baqi doonaa. Siyaasiga dambe ee intuu qurbaha yimaado ee ma garanaysaa qurbaha uu imaado isku dayo inuu diintanada ku xadgudbo asagoo gaala iska gaday. Waryaa, anigu iga baqi waadoo Soomaaliya yuu kaa xisheen waaya, gaal buu iska gadayaa. Gaal, dhagayso, gaal aana asxaan u haynin oon sharaf u haynin yuu iska gadayaa, diintaa ku xadgudbaya. No way! Waraa, berri anaa khaldamaya. Haddaad maanta ka dhiidhin weysaan, berrita anaa khaldamaya, berrina ku kalaa khaldamaya. Intaan barta soo fadhiisto yaan diinta caynaya, waxaan doona ka sheegay, qabiil baa laygu difaacaya, laga aamusay. Laakiin maanta haddaan berrita soo baxno oon bannaanka imaanno oo nidhaahno Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ka toobad keeno, ha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ka toobad keeno diinta u caayay, haddaan nidhaanan cod dheer ku sheegno, berrita siyaasiga kaleeto wuu ka joogi, kuma dhaqaaqaya arrinta iyade. Laakiin maanta haddaan qabiil ugu sacabtumno oon qabiil ugu magaraysa ugu niiqniiqlayno oon qabiil ugu dhawdhawaaqno, wallaahi kuwa kaloo berri kuwa kaloo badan baa leenka ku soo jiro. Allaara siyaasi ayaa leenka ku soo jiro oo diintaada iyo maskaxdaada ku ciyaari doona. Diid oo diid oo diidnay dheh. Dowladda Soomaaliyana berrito, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa weeye iyo diin wasaaradda diinta oo qaaftana war bay ka soo saari doontaa, war cad bay ka soo saari doontaa siyaasiyiinta diinta ku xadgudbayso. War cad oo qurux badan ayay ka soo saari doontaa. Waa berrito salaada Jimco iyo Daljirka Daahsoon yaa laysugu imaanaya, insha Allah. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed, walaalkaa ka farxi, walaashaa ka farxi, diinta Islaamkana u hiili, Soomaalinimadana u hiili. Siyaasiga baddannada gatay dooni mayno, siyaasiga diintanada caayaya dooni mayno, siyaasiga nebiganaga caayay dooni mayno. Afdhar waa inaad ku tidhaahdaa. Ha mar baad hiilo lagaaga baahanya, markaana waa markaa diintaada iyo dalkaaga aad u hiilinaysid weeye. Yuusan qabiilku qaadin, yuusan reerku qaadin. Diidnay oo diidnay, nebi caaya diidnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ku diidnay, baddii baad gadatay, qabiil baad hoosta la gashay, diintaad caayaysaa ku diidnay, nebiga caayow ku diidnay, diinta caayow ku diidnay, ku dooni mayno. Ummadda Soomaaliyeedna maskaxdooda ku ciyaari maysid. Ka tagnay qabiil, diidnay qabiil. Wallaahi oo billahi tallah, berrito wiil kaloo Soomaaliyeed baa madaxweyne noqonaya. Xasan Daahir Aweys baa imaada suma. Xasan Daahir Aweys dowladda Soomaaliya mas-uul kama. Xasan Daahir Aweys Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mas-uul kama ah. Waa maxbuus xabsi ku jiro, maasha Allah, xabsi guri weliba ku jiro. Maa xabsi oo prison kuma jiro, xabsi guri buu ku jiraa. Halkaasuuna ku xiraanayaa, telefoonkiisuu haystaa, kombyuutarkiisuu haystaa, fikirkiisuuna hadlayaa. Ciidan baana korka ka wardiyey. Wuxuu yidhi intuu nabiga caay, fiiri, wax yar baan idiin sheegay, dhegeysa. Berrina ku kasta saasuu rabaa, mid kasta oo siyaasi oo Soomaaliya sidaasuu rabaa inuu diintanada ku xadgudbo, nebiganaga caayo, baddannada gato, annaga dignityganaga iyo sovereignty-ganaga ku ciyaaro. Inuu berrita yidhaahdo Sheekh Daahir Xasan Daahir Aweys baa laygu soo dirayaa, dowladda Soomaaliya iyo heblooba Xasan Daahir Aweys igu soo diraya. Bal dhegeysta sababta uu diinta u caayayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee nabiga u caayayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xadiisyadii saxiixa ugu xadgudbaya. Just markuu Daahir hadlay inuu warqad soo saaro uu yidhahdo beesha caalamkay, gaalow, mid arkaysaan nin argagixisee hore ahaa jiray yaa laygu soo diraya, waa lay gaalaysiinaya, waa lay dil raba. Beenaalaa tahay, beenaala, beenaala kala jira. Cid ku dilaysa ma leh, cid kuu baahan. Adaaba qabiil iyo reer ku faanaya oo lafweyn baan ka dhashay Muqdisho, marti baa laygu yahay dadka ku hay waryaa yaa cidda ku bursanayso. Laakiin damiirka naga diidnay, adeer macaane, dignity-ga naga diidnay, adeer macaane, diidnay in diintanada lagu xadgudbo, waan diidnay. No baan nidhi, no, no baan leenahay. Berritan waa la soo baxaya, insha Allah. Qalbigaygaan ka hadlayaa, niyadaydaana ka hadlayaa, Ilaahayna waa ii jeedaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Muwaadiniin, hooyooyin iyo Soomaali baa berri soo bixi. Salaada Jimco kadib markii la tukadaa laysku soo bixi. Waa la diidi oo waxaa la dhihi ninka nabiga caayay dooni mayno, Ninka diintannada caayay dooni mayna la leeyahay. Hay, diintannada ninka caayay dooni mayna la leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Cabdiraxmaan Shakuur oo baddi baad gadatay, qabiil baad dabada la gashay, diintii baad hadda racaysay, reer baad dabada la galaysa, dad baa kugu difaacaya, reer kugu difaacaya. Wari aakhiradaada u tur ninka reerka ku difaacayow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aakhiradaada u tur. Ninka wuu dambaabay, wuu dambaabay, dembi buu lugaha la galay, diintannadii buu ku xadgudbay. Madaxweynaan u kaambeen garaynaya kule. Ta iga dara waxaa weeye markuu diintii sidaa u caayay, diintii markuu sidaa u caayay ee diintii ku xadgudbay, dad baa sabciyey. Heerkaasaan maraynaa, heerkaasay Soomaali maanta maraysaa. Ilaahayow noo gargaar. Ilaahayow Soomaali baan nahay. Ilaahayow, Ilaahayow noo gargaar. Ilaahayow waad arkaysaa kuwa horjoogayaasha noo ah. Ilaahayow waad arkaysaa kuwa horjoogayaasha noo ah. Ilaahayow waad arkaysaa kuwaan mas-uulka ka dhigannay. Ilaahayow Soomaali baan nahay. Ilaahayow qabiilkay naga saar. Ilaahayow noo gargaar. Ilaahayow noo gargaar. Ilaahow adaa weyne waaxid. Waad arkaysaa, waa nin siyaasi, waa nin mas-uule, waa nin calankayga iyo magaranaysaa iyo dalkayga ku soo shaqeeyey weeye. Dhegayso, ninka maanta diintaydii ku xadgudbayo ee raba inaan caadi u qaato, waraa siyaasi weeye, waa horjooga weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka uu maanta dhahay ee diinta uu ku aflagaadeynaya, berri anigay caadi la noqonaysaa, berri anay caadi ila noqonaysaa inaan nebigii aan caayo sala Allahu alayh wasalam, aan caayo oon ku bareero, sababtoo siyaasigii horjoogayga ah ayaa caayo, waxba laga qaadi waayo. Berri inaan kitaabka ku istaago because of siyaasigaygaa kitaabka ku istaagay, because waxba ila maaha, because of waxba ila maaha, because siyaasiga markuu diinta caayay, qabiil baa lagu difaacay, reer baa lagu garab istaagay, ma garanaysaa, cid baa hoosta looga riixay. Sidaa darteed aniguna kitaabkan ku istaagi, diintaan caayi, reerkanaga ay difaaci. Miyes soo run maaha? Haddaan maanta ka dhiidhin weyno, waa ta keliya ina midaysa weeye Soomaalinimo. Waxaa weeye qabiil baan u kala cararayna, waan u jeedaa, laakiin ta keliya ina midayso ee Soomaali mid ka dhigta waa diinta Islaamka weeye. Soo runtay maaha? Hadduu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur nebigiina caayay, diintiina ku xadgudbay, reer lagu difaacay, maxaa u diidaya berri gabadhaa inaysa soo qaabiso, gabadhaa Soomaaliyeed inay berri gaalowdo, ay diinta ka baxdo, kaana uu diinta ka baxo, ay kitaabka ku istaagaan? Maxaa u diidaya? Cidda u diidayso waa maxay? Ilaa ka gabadhan gaaloobayso ee diinta ka baxayso, reer bay ka dhalatay, reerkeeda waa inay difaacaan. Doodda hadhow taasay tagaysaa. Waa in yar in yar weeye, wax yar wax yar baa lagugu socdaa, in yar in yar baa lagugu socdaa. Ee dhegayso, berri gabadhaa markay gaalowdo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu maanta diinta iyo nebigii uu caayay ee reer u difaacayaan, reer baa difaacayo, maxaa u diidaya berri markay gabadhan diintu ka baxdo, oy diinta cayso, ay kitaabka ku istaagto, in reerkeeda difaacaan, inay reerkooda difaacaan, ay yidhaahdaan: "War gabadhanada uf kala tag orodda"? Idinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalayta waa difaacdeen markuu nebiga uu caayay ee diinta uu caayay, waa difaacdeen. Maxaa gabadha idin tusaa imaanayso? Waa meeshaan ku soconno weeye, meeshaan ku soconno een u soconno weeye. Wallaahi haddaana maanta la iska qabanin oo laga bannaan bixin oo bannaanka la soo istaagin oo diinta loo hilin, wallaahi gabdhaha annagaa gaaloobayo, wiilashannadaa gaaloobayo, dadkoo dhan baa gaaloobayo, cid wax ka qabanayso ma leh. Sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo indhihii ummadda Soomaaliyeed mar walba hor taagan yaa si jees jeese diinta ugu xadgudbay, si jees jeese oo ka siiya maaga uu og yahay inay reer ku difaacayaan, qabiil ku difaacaya uu og yahay, iyo intuu mikrofoonka qaatay wuxuu yidhi: "Waa fake, waxba kama jiro, fake." Waay gabadhan maxaa u diidayo inay gaalowdo? Maxaa wiilkan u diidayo inuu gaaloobo oo reerkiisu ay difaacaan oo ciddiisu difaacdo, ay tidhaahdo: "Gaalkanaga daaya, kiina siyaasiga ee diinta caayayaba waa difaacaysa"? Haye, soo runtay maa? Soo runtay maa? Haddaana maanta laga dhidhinin oon loo istaagin oo aan la odhanin diidnay oo diidnay oo diidnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nebiga caayay diidnay oo diidnay, waan ka dhidhinay, dalkanagana waa dal islaama 100%, inaan idhaahna maxaa noo diiday? Ya, maxaa noo diiday? Maxaa inoo diiday? Biyo intayna ku soo gaarin baa layska moosaa. Biyo intayna ku soo gaarin oysan garaysaa daadkoodii iyo oodahoodii ay ku soo gaarin yaa carro laysaga dhigaa. Shay biyaha kuu soo gaarin baa carro laysaga dhigaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waanaan idhahnaa no, Gaaladaad ka wada baqaysan sooma? Gaaladaa laga wada baqayaa oo nin walbuu dhuumanayaa oo garanaysaa gaali kari waysaa warqaduu soo qor. War argagixisan ma nihin annagu, laakiin dad muslim baan nahay, dad caqiidadooda aaminsan baan nahay, dad aan iimaankooda lagu soo xadgudbi karin baan nahay. Diidnay, ma ogole aniga, kuma xadgudbo kuwa gaalada kiristaanka iyo Jewishka iyo Orthodoxiska. Cid aan ku xadgudbo male aniga. Cid aan diintoodii iyo ku intaan ka soo qaado aan ku xadgudbo, wax ku sameeyo oo wax ka sheega ma jirto. See marka aniga liigu xadgudbayaa oo diintaydii iyo ma garanaysaa iyo dignitygaygii loogu ciyaaraya, weliba indhihii ummadda kuwii hor taagnaa la leeyahay isticmaala, caadi ka dhiga, kawaa'idha ka dhiga. Ninkii Sheekh Shariif ahabaa inuu annaga ajnabi caddaan la salaamo caadi ka dhig, kana nebiga iyo xadiisyadiin been weeye, fake weeye la yidhahdo caadi ka dhiga. Berrita caadi baa loo soo qaadanaya. Waay, maxaa keenay? Berrito insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa laysku soo baxayaa salaada Jimco insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Soomaali damiirkeeda nool yahay, dad islaamoo dhiiggooda uu jiro yaa berrito Daljirka Dahsoon iyo masaajidka Isbahaysiga isugu soo baxayso. Waa laga hadlayaa salaada Jimcahana, waa looga hadli doonaa, waa lagu ridayn, macnaha ridda ma dhihay aniga, cidna ma gaalayshini, laakiin waa lagu diidi doonaa in siyaasiyiintu ee diintanada si khaldan oo isticmaalaan. Culimmadoo dhan baa loo wada qoratay oo masaajidada khudbaha salaada Jimco dhan yaa berrita looga hadlaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ugu dambeyntii waan kasii baxayaa. Maalin dhaweeto waxaan ka hadlay gabadha Elmaas ahayd, Elman, Almaas Elman la yidhaahdo, ee lagu dili jiray airportka agtiisa. Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Waxaan ka hadlayay wiil Soomaaliya oo cameraman oo gabadha la socday oo su-aal la weydiinaya. Warbixintiisa oo duuban YouTube meelahaas ku jirta. Okay, yarka baasaboorka laga qaaday, dowladda Soomaaliya ka qaaday, especially wasiirka amniga ee dalka Soomaaliya, Mr Slow, yaa baasaboor ka qaaday. Sababta baasaboorka looga qaadana waxay su'aalo ay dowladda Soomaaliya qabtay inay weydiiso. Aad iyo aad. Maalin dhaweed markaan warbixinta ka hadlayay, Xalanaan ka hadlayay, anoo Duqbulowa Xalanaan ka hadlayay, qaabka Xalane iyo tunnelada hoosta ku yaallo iyo shaqooyinka faraha badan ee meesha ka socda. Aad iyo aad. Su'aal baa soo jeediyay anoo Duqbulowe. Waxaan idhi wiilkan cameramanka ee gabadha Elmaas la socday ay Xalna ka soo wada baxeen ee marka xabadda ku dhacaysana gaariga wada saaraayeen, maadaama gabadhan titlekeedii la yidhi waa human rights activist iyo human right activist ee ahayd titlekeeda lagu soo qoray idaacadaha waaweyn lagu soo qoray, human rightna ay u doodaan, xuquuqda bini'aadamka u doodaan, what makes cameraman inay wada shaqeeyaan? Su-aasha anigu keenay taasee. Anyways, wiilkana su-aalahaasaa la weydiinaya, dowladda weydiinaysay, su-aalihiina wuu caddeeyey. Gabadha Allah u naxariista Elmaas ee dhimatay, Almaas Elman, way ahaan jirtay hadda ka hor human right activist ay ahaan jirtay, laakiin mar kalena waxay soo martay diblomaasi safaaradda Soomaaliya ee safaaradaha Soomaaliya mid ka mide ka shaqaynaysa, Kenya inay ahayd aan u malaynay, iyay ka shaqaynayso. Saacadda hadda ay dhimanaysay waa tadooda faraha badan ee wiilkan baasaboorka in laga qaato su-aalaha la weydiinaya la keenay. Gabadha waqtiyada hadda ugu dambaysay way ahaan jirtay human right activist, waxay ahaan jirtay in diblomaasi Soomaaliyeedna way ahaan jirtay, laakiin hadda waktigan markay dhimanaysa, Allah u naxariisto, waxay u shaqaynaysaa European Unionka iyay u shaqaynaysa, weliba dhinaca communicationka ayay ka shaqaynaysa. Communication marka kule waxaa weeye wararkay rabaan, warbixinaday rabaan iyo garanaysa. Annaga waxaan idhahnaa warfaafin iyo waxaasaan idhahnaa umalaynaa, ma garanaysa, aad iyo aad iyo dhinacaasay ka shaqaynaysa. Wiilkan iyo gabadhan labadaba waxay u shaqaynayaan European Union, maasha Allah. Hadal ha su-aasha inaa idiin saxaan rabaa oo si wanaagsan u fahantaan. Arrintii waa la caddeeyey, wiilkiina waxaa la caddeeyey inuusan dembi lahayn. Waxaa la soo siiyey baasaboorkiisii, wuxuuna usoo dhoofay magaalada Nairobi, wuxuuna usoo socdaa carruurtiisii iyo, ma garanaysaa, dalka UK usoo socdaa, maasha Allah. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay baaritaanka sii wado, inuu halkaa ku istaago lama rabo, maasha Allah. Inay howshu, ma garanaysaa, meel wanaagsan oo qurux badan inay gaarto yaan rajaynaynaa hadduu Ilahay insha Allah dula. Marka YouTube-ka dad badan oo fiidiyoyadeeda keliya jiro oo qaaday oo warbixintaas qaaday, hadday daawanaysaan waxbaa idinka saxayaa. Anigu waxaan ka hadlayey waxay ahayd warbixinta Xalane iyo su'aalo logic anoo Duqbulow aan keenay beed oo ah wiilkan hadduu cameraman yahay, gabadhana human right u shaqaynayso, maxaa keenay? Waxa ay ka wada shaqeeyaan muxuu yahay? Okay, waxa ay ka wada shaqeeyaan wuxuu yahay right now ani maana garanayn. Markaas waktiga ayadana dowladda iyo cid magaraysaa hataa howlahaas cid badan ma garanayn, laakiin su-aasha anigu waan keenay maadaama CNN iyo idaacadaha waaweyn ay leeyihiin Gabadhan waa human right activist, xuquuqda bini'aadanka u doodo. Wiilkaana cameraman uu yahay. Shaqada ka dhexayn karta maxay tahay? Yaan anigu isweydiiyo oon ummaddana weydiinay. Ugu dambeyntii, gabadha human right activist may ahayn. CNN iyo idaacadaha Canada waxay qoreen waxba kama jiro. Way ahaan jirtay diblomaasi hore Soomaaliyana way ahaan jirtay, laakiin xaadirka waqtiga i dhimanaysa, Allah u naxariisto, waxay u shaqaynaysa European Unionka, qaybta communication ka shaqaynaysa, weliba producer bay ahayd. Wiilkana cameramankeeda waa, maasha Allah. Shaqadaasa labadooda ka wada dhexaysay. Wiilkiina off the hook buu noqday, ma garanaysaa? Su-aalaha anigu weydiinayay waxay ahayd: why uu ugu soo qorayaa Facebooka waa la xiray? Why uu ugu soo qorayaa Facebooka baasaboorka laga qaatay? Aniguna waxaa idhi waxaasoo dhan waxaa loo samaynayo su'aalaa lagu weydiinaya, su'aalo badan baa lagu weydiinaya, because meeshii murder baa yimid, su'aalo badan baa lagu qabaa. Dowladda Soomaaliyana ilaa ay baaritaankeeda dhamaysana, everybody suspect until lagu proof garaya aad iyo aad. Marka wiilkii waxaa weeye wax dembiya waa lagu waayey, maasha Allah. Baasaboorkiisina waa la soo siiyey, waana ka soo dhoofay Muqdisho, wuxuuna ku sugan yahay Nairobi ku sugnaa markii ugu dambaysay shalayto, dalkiisuunu socdaa. Yarkaa asaga wax dembiya ma laha, maasha Allah. Waana caddeeyey. Patient baa loo baahnaa keliya intaan isku fahmi weynay, magaranaysaay, ama social media ha noqoto ama qolyahan dowladda taageerta ha noqoto ama isaga dhinaciisa ha noqoto. Waxaan isku fahmi weynay waxaa weeye sababta uu, magaranaysaay, su'aalaha u yar diida, macnaha degdega faraha badan iyo free freegan, ayadoona cidna la xirin oon xabsi la geenin. What makes them free free in la yidhaahdo? Annaga taan diidnay taas weeye. Xaq baanu leenahay wina ama activist, maasha Allah, inaan su'aala dadka u baahan yihiin inaan keena aad iyo aad. Marka ugu dambeynta wiilka asagaa baasaboorkiisa waa la siiyey, wax dembiyana ma laha, waana la caddeeyey shaqadii ka wada shaqeynaya. Waa la caddeeyey inay qaybta European Unionka oo, magaranaysaa, communicationka ka wada shaqeynayeen, maasha Allah, shaqa wadaagna ka dhexaysay baa la ii sheegay. Marka waa guul wey. Marka maasha Allah, Siciid Faadhaye waa off the hook wey. Wax dembi uu leeyahay iyo wax dembi oo loo haysto dowladda Soomaaliya u haysto hab yaraate ma jirto. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.